Inan carruura oo iskuul imtixaan laga yeedhinayey ayaa hooyadii soo kaxaysay. Islaan kaloo ay jaar ahaayeenna inankeedii ayay soo kaxaysay. Isku kursi bay fadhiyaan labada islaamood. Labadii inan mid ahaan akhlaaqdii raqam waaxid buu noqday, aqoontii raqam waaxid buu noqday, nadaafadii raqam waaxid buu noqday. Intaasoo jaa'isadood baa mar keliya looga yeedhiyey meeshii. Tii inankee kala dhashay ayba tir Allah, oo wax walba ma inankaagunbaa la siinayaa, wax walba ma inankaagunbaa la siinayaa. Mar allaali markii xafladdiisaa looga soo baxay, isla daqiiqadii laga soo baxay inankii gaadhaa kala gooyey. Subxaan Allah, markiiba inankii gaadhaa kala gooyey. Marka waxaa muhiim ah oo muhiim ah oo muhiima inaan fahamno sirta nolosha. Intaynu arkayna iyo intaynaan arkayn, intaynaan arkayn baa badan. Marka inaan carruurta lagu gooli baadhin, inaan carruurta lagu gooli baadhina carruurta. Waxaa nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, istaciinuu bixawaa'ijikum alkitmaan fa ina likulli nicmatin maxsuud. Waa xadiid uu Albaani saxiix yeelayo. Asalkeenna wixii Ilaahay uu idin siiyo dheeraad ah asturaad ku darsada, war wixiina qarsada oo i arkay i maqlay i arkay baa la yidhi, iqariyay baa ka dambayn. Haddaad i arkay arkayda qorto, iqariyay baa ka dambaynaysa. Nicmo kasta oo Ilaahay bixiyo maxsuud baa jira. Wax allaali wuxuu ka dheefayana aanad garanayn, wax allaali wax uga faa'iidaa ma garanayo, haddana wuxuu rabaa un qofkaa nicmadu inay ka suusho. Markaa nebigu uu la teliyay calayhi salaatu wasalaam, war xaajooyinkiina sir ku darsada, nimaan sir lahaynin nolol male. Istaciinuu bixawaa'ijikum alkitmaan, biqadaa'i xawaa'ijikum alkitmaan. Markaad hawl gudanaysaan xaajooyinkiina asturta, sababtoo ah arrin kastoo aad wanaagsan oo aad ku tallaabsanayso qof unbaa ku xaasidi kara, qof unbaa xaasid kugu ah. Marka noloshan wajacalnaa bacdukum libacdin fitna atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Marka waxaynu u baahannahay bini aadmiga muslimka ahi inuu asraarta qur'aanka iyo asraarta xadiidka uu ka faa'iidaysto oo noloshiisa uu ku bineeyo qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka siyaabaha lagu ogaan karo qofkii meesha looga yimi waa taa kow, in la helo ruux yu-anayey oo hadal hayay oo aan ducana raacinin. Thaani shay, waxaa suurtagal ah qofkan la.